Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badan la wadaaga sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya iyo falanqeynta toddobaadkan. Waxaan fiirin doonaa Premier League ee waxyaabihii laga diiwaangeliyey. Maxamed Cabdiqaadir Jamuun, soo dhawo.
Aada u mahadsantahay, Ustaad Zakariya. Isku soo noqod wanaagsana mar kale leenahay daawadayaasha, waana ku dhawahay barnaamijka.
Jamuun, waxaa la ciyaaray toddobaadkan toddobaadkii afraad English Premier League. Sida guud kooxaha Big Sixka way guuleysteen, koox kasta way guule daruurta ku guuleysato, laakiin weli naadiga ugu hadal haynta badan waa Arsenal, maadaama afar kulan oo isku xigta ay badiyeen. Arteta kooxdiisana dabcan ay ku jiraan jawi fiican. Bal ka waran kulankii Fulham ay ka badiyeen iyo Arsenal oo bishaan la dhihi karo kooxda ugu fiican waa Premier League?
Horta Arteta iyo Arsenal spirit isbedel, dhiig cusub iyo waxay bilaabeen inay la jaan qaadaan marxaladda horyaalka City iyo Liverpool say ahaan jirtay oo kale. Taasna waxaa in badan caawinaysa Arteta inuu xoogaa lasoo shaqeeyay Pep Guardiola, sidoo kale uu yahay tababare go'aan leh oo go'aanadiisa ay aad u adag yihiin. Marka wejiyo badan ee Arsenal ku jirtaa oo farxade, ayadoo la dhihi karay ciyaartii ugu adkeed isbuucan xoogaa gool in looga hormaray oo qalad difaacooda sameeyey, ugu yaraan ama ay xitaa baraajo heli karaan. Marka waxyaabaha isbuucan saaciday waxaa ka mid ah Arsenal gurigooday joogeen, mar walbana waxay ahayd ciyaartooydooda rabitaankooda badnaa. Marka taasaa dhihi karaa ani isbedelkaas iyo wejiyada cusub iyo xitaa Zinchenko uu ka maqnaa tijaabada maraynay ka mid ahayd. Maqnaanshaha Zinchenko xoogaa waa la tabay, waa las dhihi karaa difaacada dambe inuu ahaa qof qadka dhexena imaada, kubadaha furfura, caawiyo Thomas Partey iyo Xhaka. Marka shaki la'aan Arsenal waa kooxda ugu fiican isbuucan. Siday ku socdaan waa si koox ay ku qaadi karto horyaal, sababtoo ah haddii halftimeka hore lagaaga hormaro waa laga yaabaa inaa wax raadiso, laakiin halftimeka labaad in gool qalad uu difaacayo galay weliba ilaa 90-ka aad dulqaadato oo kooxda diilinteeda ku hayso waa qayb ka mid waxyaabaha kooxaha kale ay kaga duwan tahay Arsenal. Welina koox la tartanta oo maanta la dhihi karo kooxdaasa loo babacdhigi karaa Arsenal toddobaadkan iyo weliba bisha bilowga horyaalka ma jirto.
Aad iyo aad waa kula qabaa. Arsenal dabcan waxyaabo badan kusoo kordho qaybka haddii gool lagu yeesho kooxdan dhibaata mari jirin, laakiin xilliga ay soo laabashada sameeyeen, waqtiga guuleysteen, waxay muujinayaan Arteta inuu mentally ahaan ee kooxda dhisay.
Si fiican.
Premier League waxaa laleeyahay waqooyiga London ay ka shidan tahay. Tottenhamna dabcan waxay haystaan 10 dhibcood haystaan, Jamunio, xataa labada dhibcood ay lumiyaan Chelsea ee safar ku aadan barbardhac la soo galeen. Conte ka waran kooxdiisa tigsiga ee leen xilli ciyaareedkan iyo qaabkay ku socdaan?
Horta Tottenham shaki kuma jiro, ayadoo markii hore baskeed koox tartan Haddana waxaa helay Antonio Conte, si fiican waa loo maalgeliyey oo ciyaartoy fiican uu keensaday.
In badan.
Tusaale oo kale ciyaartii ay xalay ciyaareen oo waxay la ciyaareen mid ka mid a kooxaha la isdhihi karo xilli ciyaareedkan waa shar.
Si fiican.
Nottingham Forest goolaayay wataan, qadkoodii dhexe, weerarkooda, Jesse Lingard oo weli ku mataanaysan kooxda. Marka nasiib darro shalay goolaa diiday Nottingham Forest, laakiin waxay ahaayeen koox oo loo barbacdhigi karay Tottenham. Tottenham iyo Nottingham Forest waxaa farqi u dhexeeyay bes Tottenham fursadeeday ka faa'iidaysatay, goolashay heleen way ka faa'iidaysteen, laakiin Nottingham Forest mar walba way soo weerartamaysa, soo weerartamaysa. Markaan waxaa qabaa Antonio Conte average ahaan booskiisa afraad, shanaad wuu u dagaalami doonaa, aday kooxaha top 4 kuu ku jiraa ilaa top 5, top 6 kuu ku jiraa. Taasna waxaa la dhihi karaa inuu haysto Harry Kane, wuxuu haystaa Son, qadkiisa dhexe waa okay, difaaciisa aad u adkeeyey. Gooldhalinta Richarlison sii joogo, laakiin weli Harry Kane top level oo hogaamiye ah. Xitaa Son sidii hore ma ahan sanadkan, mana caabiyo mana dhaliyo, laakiin Harry Kane weli meesha laga joogo. Kulanka hore isagaa fikiyey, madaxa u dhaliyey. Hadda shalay laba gool u dhaliyey, laakiin goolaayaha ammaan leh oo Nottingham Forest oo laba rag hore badbaadinaya afar kulan oo horyaalka leeyahay. West Ham uu ka badbaadiyey, haddana Harry Kane uu ka badbaadiyey.
Si fiican. Henderson marka waxaa leedahay xarigii
Marka Manchesterna aad u daawanaysaa in goolaayaheedii labaad walba xoogaa digay uu u noqon lahaa.
In badan waa diiday ninkaas.
Way diiday, uu diiday inuu ka galo.
Walka Rabaa.
Marka bandhig fiican uu sameynaya, badbaadintiisa gudahana ma xuma, goolasha laga dhalinayana masaafa u dhexayso daqiiqada lixaad iyo daqiiqadii 70aad oo kale. Marka badbaadintuu sameynaayo kooxda kala ka yeelinaysa qofkan.
Jamuni, labadan kooxood waqooyiga London ka dhisan, yaa is leedahay xilli ciyaareedkan naadi horyaal u tartamayso, mise waxaa labadaba targetkooda top four ma dhaafa is leedahay?
Arsenal way tartami kartaa. Arsenal waxa hadda alxaqiraad marka hore waxay ayadaha goolasha la hormari jirtay, goolalay ku nastaan ay heli jireen, tusaale saddex gool, laba gool.
Waxbay la hormari jireen, laakiin isbuucan iyagaa looga hormaray. Weliba Fulham oo weeraryahanada way haysato, difaacyo fiican haysato, weeraryahanada ugu aqliga badan ay haystaan Ingiriiska oo Mitrovic ay haystaan. Marka sidoo xitaa ula dagaalamay isagoon foul ku gelin Gabriel waa la arkay, kubadda uu qaatay, uu dhaliyey. Kubado badan oo xitaa goolaayahooda badbaadiyey Arsenal moogiye waa laga bareejin karay, waana loo labeyn karay intaysan goolka bareejada helin. Marka hogaaminta ka muuqata, ii sheeg, iyo madax fudeedka ula soo baxay ninka la yiraahdo Odegaard way caawisay. Soo banooniga u qaatay oo durba u raacsiiyey, angalkuu goolaha ka fiiriyey. Bernd Leno wax badan uu isku day inuu kooxdiisa hore uu la dagaalamo, laakiin way suurageli weysay. Kubadaha koornada isku soo dhadhacdoo kale nasiibka ay ku yeesheen oo xitaa handball lagu raadiyo la waayey. Marka waxyaabahaas oo kale Arsenal Tottenham ma samaynayso. Tottenham halay dhalinay ama way xiranay ama sidii ay ku haynay ama waxay raadinay inay wax bareejayso, laakiin Arsenal way ka xanaaqaysaa in gool laga dhaliyaba.
Anigu waxaan isleeyahay, Jamonio, factorka ama noqon doonaa ciyaartooy farabadnida markii la waa laga ciyaartooy badan yahay Arsenal markii la waxaan ka wada tayada macnaha.
Nasiino Si fiican.
Kulle ciyaartooy badni koox kasta way haystaa, laakiin markii la fiiriyo Ahaan hadda in soo markii la bedelo Gerson la keenayo kale, qadkii saddex oo Bissouma iyo rag badan kale u haysta.
Tay ahaan, bedelada. Dad fiican u haystaa, Perisic
Perisic marmarka qaar hataa ciyaartooydu line up noqdo awal bedel uu kusoo galay. Waxaan isleeyahay squadkaas faraha badan Conte ama gadaal ka caawisaa, inkastoo hadda Champions League ay ku jiraan oo dhibkiis u wato.
Champion ku jiraan, koob kala bilaabanaya, xilliyada isbedeli doonaan, xilli tartan laga hadlo waa la gaari doonaa, laakiin afartan isbuuc Markaa qiimeeyo Arsenal aa tartamaysa.
Markii la fiiriyo. Banaan ku dhacday.
Si fiican.
Jamoni, markaa fiirisid toddobaadkan Liverpool ay ciwaanka ugu qaateen Premier League. Waxaa la ogyahay kooxda saddex kulan hore usoo ciyaar ma badanin, daruufo dhaawaca haysto, suuqgalkii waa ka madax adeegayeen. Maxay kaga dhigantay statement ahaan in ay 9 gool 0 kaga badiyeen kooxda Bournemouth?
Walaa hadalhayn saas u weyn ma jirto aan ka ahayn inay rikoor goolal badan sameeyeen.
Aad iyo
Sagaalkaas gool waxaa kaga fiicnayd laba gool ee Manchester helaan waxaa kaga qiimo badneed, inkastoo ay tahay xitaa wax oo culeyska iska dejiyeen, wadada guulahay kusoo laabteen. Haddana
Ciyaartooy badan shabaq waa gaareen.
Wax badan Liverpool fursadahaas way abuuri jirtay, isku dayadaas way samayn jirtay, laakiin kubadahaas ma dhalan jirin. In Diaz fursadiis kuwaad madaxa uu dhaliyo, Firmino dhaliyo, Elliot dhaliyo. Marka inay goolasha ay iska imaadeen waxaa ku muujinaysa Saalaxa goolna dhalin mana caabin. Marka meel kale ka shidneed. Waxaan qabaa hal mid waxaa caabiyey Bournemouth oo sidii kooxdiiba horyaalka markii ugu dambeysay ka tegaysay maaha.
Eber waa hadda.
Isbedel aa ku dhacay ciyaartooydii, weliba siiba goolhayaha. Kubad walba goolhayaha raacdo seef ma sameynay. Madaxii oo kale daciif u ahaa uu ka dhaliyey Diaz. Meeshuu madaxaas loo tuuray waa la fahmi karay, raacidaas wuu akhrisan karay. Goolka Elliot xooguu lahaa waa la dhihi karaa oo si xoogu usoo tuuray, Arnold xoogu usoo tuuray. Marka adiga kubadaha dhan waa la cadaaday, goolhayaha waa la khasbay.
In badan.
Marka Liverpool oo xooganeed oo Anfield joogtay, xanaaqsaneed, natiijada lumiyeen, Klopp oo isbedelkii lagu yaqaanay sameeyey oo mar haddii haysta kubad joojiye Milner iyo Fabinho, Fabinho dhaama. Marka Milner xoogaa da'na waaye, go'aanadiisa hogaaminta kubad badan oo ciyaartooyda wax badan pressure badan
Lama dhihi karo kulanka hadda Liverpool raacasho badan waxaa ka muuqata firfircooni aysan lahayn kulamadii hore.
Way ka muuqatay sababtoo pressure saarnaa. Waa macquul ma ahayn hal guul dara iyo laba bareejo in kooxa oo Real u tartamaysa ay ku bilaabato. Marka taasaa keenaysay in walbo ay soo yareeyaan farqiga dhibcaha. Marka hadda meel dhexena way imaadeen, goolashana way caabiyeen, ciyaartooy badan oo ka dansaneedna oo goolal, Firmino oo kale laba saddex caawin iyo laba gool, Diaz oo kale laba gool, difaacyadii goolal dhaliy Van Dijk iyo Arnold.
Haddaana khaldanayn kulanka xigo Newcastle ay la ciyaarayaan.
Si fiican.
Waxaan isleeyahay Newcastle waa ka duwan tahay Bournemouth in badan.
Si fiican.
Waa ciyaar halisteeda oo xitaa Van Dijk uu ka dig uu dhaha isku diyaariyo. Jimona, suuq waxaa ka harsan waxaan dhameen 72 saacadood ka harsan. Liverpool qad dhexe misleeda way qaadanay mise waxaa leedahay Sane?
Weli way cagajiidayaan. Saxaafaddu wuu ku raacay Klopp, wuxuu yidhi anaa qaldanaa, idinka ila saxnaa, inaa qadax keensado ahayd. Ma yahay qadaxe oo Dijon miya?
Waa maya.
Ma qadaxe oo hadda Bayer Leverkusen iyo meelahaasay aadeen. Marka waa sida Marka macquul ma aha in lagu qanciyo backup ahaan waayo.
Sander Berge dhahan. Aad iyo aad ka muuqata.
Marka haddii intaas u baahan tahay labada bile kaa maqnaanaya iyo labada maalmood oo Thiago iska sugi kartaa, waxaa sugi kartaa Naby Keita sugi kartaa, Elliot iyo Carvalho isticmaali kartaa. Marka Liverpool qadax xisaas weyn oo saameyn leh Ma soo wado, ma soo wado.
Ma soo wada.
Oo laakiin kale buu sheegay in problem qadka dhexe uu jiro. Haddana la qabsigaana kalsooni siisayba, wuxuu isleeyahay ama buuqii badnaa iyo dagaalkii kasoo baxday oo kooxda Newcastle lagu tijaabiyay. Newcastle Man City ka yaabsatay.
In badan.
Saddexay geeyeen.
3-1.
3-1 ay geeyeen, laakiin waa laga daba imaaday.
In badan.
Waa laga bareejiyey.
Hadda Nasiino ma jirto, waxaan is leeyahay Talaadaba habeen dambe.
Habeen dambe leela.
Laga ciyaaraya.
Xalayna zaaid u ciyaaray Newcastle.
Aad iyo aad.
Energy badan ay bixiyeen. Liverpool ka nasiino dhow.
In badan.
Wolves aad ugu dhigtay oo ilaa waqti dambe bareejiyeen ciyaarta.
Laakiin Jimoniyo, Liverpool hadda culays kasta waxay tahay markii hadda Talaada ama Arbaca dheelaan sabdiga action ay ciyaarayaan. Toddobaadka dambe Champions League jiro. Ciyaartoy badanna ma haysto kala, marka suu yeeli doonaa?
Horta saxiix waa Klopp waxa uusan hubin ma sheego.
Waa gartay.
Waa rabnaa uu dhahay. Saxiixa wuxuu yahay midkee waaye?
Nin saameyn badan Nin xoogaa
Nin saameyn leh. Waxa kaliya lagu nasan karaa waa De Jong keenay ama ciyaaryahanka khadka dhexe Dortmund u dheelayay, Bellingham uu rabay.
Ruben Neves oo kale. Jude Bellingham Kaas waa adagtahay hadda malkiin.
Marka labadaba De Jong wuxuu diyaar u yahay markaan inuu mushaar dhimo oo kooxdiisa iska sii wato.
In badan.
Manchester way ka tala baxday.
In badan.
Marka waxaa qabaa ani rabitaanka Liverpool qad dhexe oo De Jong oo kale ah ma ahan, laakiin wax way keeni doonaan.
Aad iyo aad. Kulli waa sugan doonaa waxay keenaan, laakiin waa qasab ama kula qabaan in xoogaas ka macquul oo dhexdhexaad ah inay keenaan u badan tahay, Maadaama ciyaaraha ay ku badan yihiin.
kooxaha heerka dhexe.
Markii aan fiirnay Jamunio, Manchester City waxay sameeyeen mar kaleeto ayay soo laabasho sameeyeen oo Crystal Palace ay toddobaadkan 4-2 kaga badiyeen, ayadoo laba gool iyo half time lagu marsiiyey. City waan ognahay inay goolal dhalin karaan oo weliba ninka Haaland banaanka inuu ku dhacay, laakiin koox daciifnimada ee City leedahay ka waran in labadii kulan ugu dambeysay shan gool shabaqooda la gaarsiiy? Ma la is dhihi karaa difaaca kooxda ma fadhi mise qadka dhexaa leedahay ee culays ka jira?
Qad dhexe maaha, waa difaaca. Guardiola markii hore xoogaa ama Ake la qabsadaa isdhahaya baan difaaciisa, sababtoo tani markii Ake baxay goolasha way bateen. Laporte uu maqan yahay, marka Diaska iyo Stoneska xoogaa isfaham daro ka jirta.
In badan.
Kubadaha inta badan laga dhalinayana waxa waaye kubada lasoo karoosay waaye.
Set piece.
Goolaaye akhrisan lahaa kubadahaas oo kale wuu badbaadin jiray, wuu qaban jiray. Ma difaacyadii qaladaadka imaanaya goolka on goolka oo kale Stones kubad kale oo lasoo karoosay caadi u dhalatay. Marna ciyaarta Newcastle waxay ahayd neefay ahayd oo orod hal ciyaaryahan aysan filanayna ciyaartaas ka shaqaystay.
Aad iyo aad. Dhibaato u geystay.
Laakiin mar walba City waayo waxay ka fikiraan comeback. Marka uma fiicna laba energy inay bixiyaan. Mar walba inay tahay koox oo iyadaba fast ah oo degdegta, haddana inay goolal raadiso, guul raadiso.
In badan. Aad iyo
Guardiola mar walba dhibay ku noqonaysaa.
Way adag tahay.
Crystal Palace waxaa la isdhahaya way is adkeyn doontaa, laakiin noobaa helay oo Haaland saddex ka dhaliyay.
Ninkaas waxaa waaye.
Banaankiisu ku dhacay, sida ugu dhex qaadanayo, meeshuu kubadaha ka helayo, madaxa meeshuu ka galay oo goolaha isaga meel u dhaweyd. Marka aniga waxaan qabaa City aada loo baarbaaroyaa. Guardiolana wuu ogyahay xaaladda ka jirta kooxdiisa. Bixitaanadii Zinchenko iyo Sterling iyo Jesus qabadooda way jirtaa, sababtoo ah dubihii tareegii isfaham darro oo Joao Cancelo xitaa dhumaayo oo nin caawin badan uu ahaan jiray, goolal dhaliyuu ahaan jiray, difaaciisa adag uu ahaan jiray.
Weli waa jirtaa. In badan. Aad iyo
Laakiin hadda intaas lagama haayo. City waa qadkeedii dhexe, De Bruyne iyo Gundogan, weliba siba Gundogan maalmahan isbedelka ugu badan Gundogan sameeya.
Aad iyo Bedel wax weyn u bedelaya.
Hadda ciyaartaas Gundogan markuu imaaday Isbedel sameeyay.
Aad iyo aad.
Marka mar walba markuu isaga joogana goolal wuu dhaliyaa, caawinaadna wuu sameeyaa.
Aad iyo
Marka waxaan qabaa Gundogan inuu yahay muhiimadda City koowaad.
Markaan fiirino Manchester United, Jamunio, suuqina wacdare ka dhigaan oo Antony 100 milyan kasoo bixiyeen, Ronaldo inuu baxayo in kale lama og, waqtiga aad u hayaa. Laba kulan isku xigtana way badiyeen. Ka waran Ten Hag kooxdiisa haddana saldhigteen?
Waxaa lagu ammaanaa Ten Hag horta inuu go'aan la imaaday oo ka duwan tababarayaashii hore.
Aad iyo aad.
Qaladaadka meesha ka jiraan uu arkay, wuxuu dhahay waa Ronaldo iyo Maguire Wuu iska fadhiisiiyey.
Si fiican.
Waa maamulkana xorriyaday siiyeen oo cid ka daba hadlaysiiya.
Aad iyo ma jirto.
Ciyaaryahan xanaaqaaya ma jirto saani dareemayo. Marka go'aanadan oo weliba lagu sii daray Antonio, ana waxaa is leeyahay meesha weji uma yaala Cristiano Ronaldo. Guudaan waayihiisa Manchester uu soo dhamaaday. Waxaa laga hadlayaa goormuu bixi doonaa iyo kooxdu ku biiri doonaa.
Kooxdu aad iyo aad.
Hadduu intaas sameynin ma u dulqaadan doonaa waay marxaladan isagaba dareensan in laga tashtay.
In badan.
Manchester mar walba waxay ahayd in Rashford, Martial, Sancho, Elanga isticmaasho, sababtoo ah kubadahan counter-attack-yada iyo orodka iyo marar qaar jaanisyadaas aa kaaga muhiimsan in nooba aan diyeesho lahayn ama kubadahan soo raadsanaynin.
Si fiican. Si fiican.
Hadduu noobaha Lewandowski oo kale, Harry Kane oo kale, Haaland oo kale uu soo raadsanayo, Ronaldo way ka dhamaatay, orodkiyaa ku yar daraad uu isqasbayso jilib dib ka gaarto ciyaartii.
In badan. Waa ciyaara
waa ciyaara u dhahay. Marka waxyaabo badanaa dareemaa oo ku saabsan Ronaldo hadduu helo koox ka duwan Manchester ama ugu yaraan champion ciyaarta.
In badan. Hadda waxaa leeyahay waxaa macquula Chelsea ama Napoli. Horta Jamuni nin ninkan baxayaan qabaa, sababta sababa ku joogaan haddii Antony lagu soo daray Manchester Lagu bixinayo.
oo 100 milyan lagu bixiyo.
Chelsea iyo Napoli orana is leedahay haddii
Chelsea usii dhow, sababtoo Chelsea macalinka diidan ma ogiye.
Maamulku waa
Maamulku way iska rabaan Ronaldo inay helaan, kooxda kusoo biiriyaan.
Aad iyo aad.
Meelo badan ay kasii fiirinayaan. Arrinta Tuchelna way ka adkaanaysaa oo guud ahaan waxay noqonaysaa fadhi maamulka iyo wakiilka Ronaldo ay noqon doontaa.
Aad iyo aad.
Marka waa laga dhaadhicin doonaa sawir ha u isticmaal Tuchel isaga xitaa hadda noobu u baahan yahay.
Ma haystaa.
Talamaha isbuucan Sterling fakiyey.
In badan.
Marka haddii noobaha Timo Werner la fasaxay oo Lukaku la fasaxay, noobo Ronaldo oo kale ah ilmo usoo shaqeeyaan uu haystaa, qadax fiican uu haystaa.
In badan.
Marka goolaliyahaasoo taagan uu rabi lahaa.
Aad iyo aad.
Marka waa qabaa Chelsea inuu dooran doono, laakiin Napoli iyo dalabka imaanaya iyo Sheekh Roma iyo meelahaas way adag tahay.
Waa adagtaa leedahay.
Way adagtahay.
Markaan fiirino dhanka Chelsea toddobaadkan Germany way badiyeen, si dhib badan ku badiyeen oo raf ay ku badiyeen. Weliba Sterling abaalkaas la ka dhawaajisay. Suuqii hadduu xirmay in case oo Ronaldo la waayo, Aubameyang la waayo, Anthony Gordon ay soo qaataan wiilkaas, Chelsea ma caawin karaa isla Germany?
Ma caawin karo. Chelsea guud ahaan iyada xitaa waxay u muuqataa sanadkan inay ka hareen, micnaha niyad ahaan, mentally ahaan, loolanka horyaalka. So Tuchel wuxuu maareeyo.
Nimankan lacag galeen Germany, lacag baxshan saa waaye.
Se wax ku socdaana nambar 9 loo baahan yahay. Cucurella iyo ma ahan Koulibaly iyo ma aha meeshay raadiyeen ma aha.
Koulibaly. Waa gartay.
Nambar 9 u baahan yihiin iyo ciyaaryahan qad dhexe oo looga maarmay N'Golo Kante iyo Jorginho looga maarmo ama bedel u noqdo.
Qad Aad iyo aad. Ama Kovacic xataa.
Kovacic xitaa. Marka
Dhibka qabaan waxay tahay saddexda Chelsea line-up-ka labo joogto ma u ciyaaraan. Kovacic
Way dhaawac badan yihiin. Jorginho oo socodkiis yar yahay waaye oo aan dhaqaaq lahayn. Marka lambar 9-na ma haysid, intee u socotaa waay marka.
Waa gartay.
Leicester roosyaashan way bateen.
Fofana waa la soo gaday Germany.
Fofana hadda ka waran, Fofana.
75 milyan pound.
Intee loo wadaa Fofana? Chelsea Ferry dhibaatada jirtaa waxay tahay
Saddex daafac ay ka qaateen 200 milyan ka badan.
Daafacyo loo soo gaday. Koulibaly, Cucurella iyo Fofana.
Marka la isku daro 200 waa dhaafayaan.
Marka maskax ahaan ay soo kooxda u maalgeliyaan.
Sterling kusii daray 50 kale, 250 oo nooba la'aan waaye.
Hal nooba u filnayd.
Waa gartay.
Ama qofka hore wax soo qaataan oo noobayaasha suuq jooga. Lewandowski way rabeen, way waayeen.
Aad iyo aad.
Wax way rabeen laakiin
Horta ayaga laakiin ka go'aneen marka kooxda fiirisay tantaarada lacagtan ay baxshaan ee nooba ku raadin lahayn, waxaan isdhihi lahaa in nooba macquul.
Waa difaac Azpilicueta joogo, Alonso joogo, oo Chilwell joogo.
In badan.
Laba kuwa ku taageersanaya Koulibaly in la keeno.
Si fiican, aad iyo
Laakiin Cucurellahan iyo Fofanahan meesha loo soo wado ma aqaani.
In badan.
Ani marka waxaa qabaa Chelsea lacag badanna way bixisay.
Horta Germany saa sheegtay noqon saaxiibo oo waxaa dhahday Chelsea horyaalka socda xataa problemkooda wuxuu noqon doonaa inay suuq iska xaliyaan.
Problem ay ku noqonaysaa.
Bad badanaa Chelsea ku furnaa dhahday, marka kale kooxaha kale loo fiiriyaa dhahday Chelsea still wax ma xalin ilaa haddana saa sheegtaa socoto, suuqin waa gabagabo.
Way isku dhacayacsan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa laba sababa keenaysa: maamulka cusub, agaasimana ama agaasimnimadana waxay tartaa.
Muhiim waa aad.
Sababtoo haddii tusaale oo kale haddaa haysata agaasimo 10 sano lama caamilay Liverpool ama Barcelona oo abaalay u haayaan, Agaasimahaasi waa laga xishoon lahaa ama ciyaaryahanku dalbado war lagama keeni lahayn.
In badan. Aad iyo In badan.
Laakiin agaasimihii oo cusub, maamulkii oo cusub, Tuchel oo ciyaartooydii uu ku tashanayay dhaqsi ka tageen, ana Ronaldo ma huraan.
Ronaldo odagaa soo qaatana
Ha, tartana ma huraan Chelsea oo laakiin ma ahanto tartankii horyaalka iyo kaalintii ma aha.
In badan.
Chelsea waxay u diyaar garoobaysaa tartan oo adeeg booska afraad eh.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah hadda lacagta baxsheen koox bixisa male, welina baahideeda way ka badan tahay kooxaha kale markii loo fiiriyo.
Mogta Sterling mar walba nasiibka kubadda uu tuuray oo kale iyo kubadda banaanka lasoo dhigay oo kale dhiigay iska raadiyeen, waqti horey roos qaateen.
In badan. Aad iyo aad.
Leicester ay la dheelaayeen, gool ay dhaliyeen, goolka labaad ay heleen ma ogiye, haddii laga bareejan lahaa culeys saaraa lahaa.
Aad iyo.
Laakiin ciyaarta waxay gaarsiiyeen 2-0 ay gaarsiiyeen.
Taas oo
Marka birahana way caabiyeen, goolaayana si fiican uu habeenkaas u shaqeeyey. Leicesterna saasay tahay, goolaayada kuwaad ma joogin.
Wuu ka maqan.
Marka waxaasaa isbiirsaday.
Goolayo koodna waa iska dareen, goolayo fiican ma soo qaadan.
Marka dhibaatadaasaa keenaysa anay aan qabaa Leicester.
Aad iyo
Laakiin berri koox kale kugu soo aadan aan Leicester ahayn, maxaa samayn doontaa?
In badan.
Maxaa isbedelo samayn doontaa? Leicester Tottenham baraajo la gashay, Rigora ku badisay, Leicester dhibaatadan la martay.
Si fiican.
Marka waxaa qabaa Marka aniga waxaa qabaa in wax badan Chelsea laga filanayay filasho ma jirto oo muuqata.
Leeds ugu baashaashay. In badan. Jamunio, markaan fiirino Spain, Real Madrid iyo Barcelona labada way badiyeen, laakiin performance ciyaartooyda labada kooxood iyo ka waran bilow horyaalka bilow isla markiiba labada kooxood inay u muuqdaan in tartan uga go'an yahay.
Xavi ciyaartii koowaad oo bareejada wax badan sameeyey ma ogey. Labada ciyaar ugu dambeysay Lewandowski iyo ciyaartooydii la filayayna isbedel ay sameeyeen.
Si fiican
Ciyaartii daraad ninkii ahaa Ansu Fati oo bedel kusoo galaa bedelay, kaasoo laba goolna caawiyey, goolna dhaliyey.
Aad iyo
Ciyaartan way waqti hore ku bilaabeenba Real Valladolid iska ahayd, Lewandowski, Pedri, Sergi Roberto.
Aad iyo
Marka aniga waxaa qabaa Real xalay way sigatay Espanyol.
Ay waqti dambe la gaareen.
Khatar badan galeen aad iyo
Benzema waqti dambe fakiyey, goolaayooda qalad galay oo Roos ku qaatay, xitaa Belziano difaac galay. Caadi Benzema sida goor oo kale uga dhaliyey. Marka Benzemana buraal ahaan iyo form ahaan wuu dhisan yahay, waqtigiisa u fiican uu ku jiraa. Abaalmarinada iyo biladaha iyo siduu shaashadaha u haystan way caawinayaan in 86 daqiiqa Real fakiso oo adoo kabtan ah, hogaaminimadaas xitaa weli way kuu muuqanaysaa. Laakiin Espanyol xalay wax badan ay ku dhegi lahayd Real oo waqti adag ay galeen. Weli waxaa aragnaa isha ninkii ahaa orodka badnaa, Jesus, Vinicius Junior iyo Benzema weli taagan.
Vinicius in badan Labadaas ay kooxda ku tiirsan tahay.
Casemirona lama tabin.
In badan.
Camavinga iyo caadi ula qabsadeen kooxdii systemkeeda la haystaan.
Hal culays Real haysta Jamhuuriya waxay tahay difaaci aan fadhin. Rudiger iyo Militao iyo Alaba. Waxaa moodaa horta labada asalka waa Militao iyo Alaba waaye oon la taaban karin, laakiin markuu Rudiger keeno systemka Real ma fadhiyo. Waxaa arkaysaa kubada badan oo lagu ordaayo oo halis la gelin halkaas meel kaliya Real cilad ka qabtaa maahane.
Wayna kasii dhamaanaysaa Duwi iyo Tareegi.
Duwiya Taraagina culays badan haysta.
Marka Mar walba macallin khibrad badana wato Real way dagaalami doontaa.
difaaca cilad ka jirta Real.
Waliba bilahan iyada Barcelona way ishaayaan. Barcelona wali laga dhibco badan yahay.
Laba dhibcood la dheer.
Laba dhibcood la dheer yahay, waa bareejaday galeen, laakiin formka Barcelona ku socotaa High level way, bedelada ma la daalayo, ciyaartooyda waa la isku bedbedelaa.
Waa high level waa.
Kunday sii diiwaan gashteen oo xalay waaba hore lagu sii bilaabay. Marka Xavi soo suuqa ku galay iyo soo rabay De Jong uu haystaa, ciyaartooydina way u diiwaan gashtay.
Weliba De Jong warbaahinta Spain waxay leeyihiin maanta wuu joogayaa oo mushaar dhamistii aqbalay, xataa asaa qayb ka noqda leeyahay banaan hanaanka lagu diiwaan geliyay Marka waxaan is leeyahay kooxdan waa dhammaystirantay.
Si fiican, si fiican. Si fiican ay Barcelona suuqa u taqaanaa, madaxweynahan wax badan uu ka bedelay. Marka Xavi way u toostay, ciyaartooydiis qaarna way ceshtay, suuqiina kama harin, si fiican u suuq Waxyaabaha kale ka jira waxaa ka mid ah ciyaarihii dhacay Talyaaniga.
Ugu dambeynta Jamuni. Milan laga yaaban yahay.
Milan waa laga yaaban yahay. PSG xalay waa la taakeeyey, nimankii toddobada iyo sideedii dhalin jiray.
Aad iyo
La yaabka dhacay waxaa waye isbuucan bareejadii Bayern gashay oo goolhaye 20 on target lagu tuuray, save sameeyey, isagana shaashaduu haystaa. Marka wax badan xitaa kooxdii dhahday biska dhaha ninkan hal dhibcood u qalmaa shuudka biska dhaha ee Twitterkooda kusoo qoreynaa. Goolahaas aad u dadaalay isbuucan, waxyaabaha shaashadaha haysto la hadalhaya ka mid tahay. Marka hadda waxaa la sugi doonaa Antony.
Suuqiya gabagabaya kulley.
Antony aa la sugi doonaa.
Ronaldo.
Maalinta ugu dambeysa suuqa aan rajaynaynaa insha Aubameyang uu bixi doonaa.
Aubameyang isagana. Laakiin Manchester muga Chelsea oo ku adkaatay 2 sano dalbaday, laakiin kor hoos aanu baxaa isagana si khasab.
Koox uu aadi doonaa, laakiin Chelsea u badan doontaa. Waxyaabaha la isku fahmi waayo in la xaliyo way u badan tahay. Chelsea-na way u baahan tahay, isagana hadda boos u baahan yahay, sababtoo Lewandowski meeshii line up ka noqday, Rafinha joogo, Ousmane Dembele la qaban karin. Marka Ansu Fati iyo boos loo raadinayaa Kan waxaan qabaa inuu
In badan, in badan. Hal mid aan ku weydiin lahaa, Barcelona soo lama dhigi karo abaal ma lahan. Laba ogni Aubameyang abaalka u gala kooxdana ka wararsantay intuu imaaday.
Si Arsenal usoo tagay.
Keenay oo u dadaalay.
Wallahi Zikri waa la isku abaalgalay, isagana Arsenal uu cadaadis badan ka dareemayay. Wuu rabay koox xoogaa weyn oo Arsenal isaga jebiya inuu ku biiro, weliba si fudud Arsenal oo xilligaas is dhihi karay ama wadahadal in la furo ama cadaadis dareemaa.
In badan. Asbuuc oo badbaado u baahan yahay.
Si badbaado u baahan. Marka waa la kala dareystee, nin walba wadadiisa ha raacay sheekada maraysa. Xavi wuuna ku sacaya sababtoo Aubameyang ciyaartooyda xoogaa leesileesigu u muuqdaa.
In badan, in badan.
Lewandowskina looma niyad jebin karo.
Aad iyo aad Jamuni, aad u mahadsantahay. Asxaabta idinkana waa mahadsantahay. Waana kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.